Waxaan baaqashada kulanka waxaan u arkaa arrin nasiib darro ah. Waxa weeye hadee horta waddanka waxaa u degan dastuur. Dastuurkuna waxa weeye sharciga ugu sarreeya dalka, ama qawaaniin kasta iyo wax kastana waa ka sarreeya aan ahayn shareecada islaamka. Isaga marka qodobadiisa in lagu dhex shaqeeyo, la dhowro, la xurmeeyo weeye, ma faham? Marka iyaga hadda hal qiil bay haystaan. Qiilkay haystaanna waxa weeye maalmo dib waa u dhici karaa, ma fahamti? Laakiin saddexda iyo afarta iyaa laga rabaa inuu soo saaro warqadii oo kala diridda, ma fahamti? Waas maalmahaasi wax dhiba ma keenayaan, waayo sharciyan waxaa la rabaa 45 cisho gudahood in lagu soo doortaa la rabaa, oo 45-taa cisho la haysto, ma fahamti?
Baarlamaankii.
Baarlamaanka, haa. Baarlamaanka marka la kala diro waa in 45 cisho gudahood lagu soo doortaa. So factorkaas oo 45-ka cishay cayaarayaan maalmo waa dib waa loo dhigi karaa, labo saddex macna weyn ma samaynayso. Laakiin kolley suuqa waxaan ka maqlayaa adiga uun sabtida in ay soo bixi doonto warqadda lagu kala dirayo, ma garata? Marka taas waa khasab oo dee baryo maaha. Haddii kale dee waxa waaye waddankii waa la inqilaabay oo dastuurkii baa la jebiyey, sharci kale iyo awood kale lala yimi, ma fahamta? Markaasna waxay noqonaysaa dee dadku marka inay u tabaabushirtaan oo iyaguna ay wixii awoodooda iyo kartidooda ay wax ku qabsadaan. Laakiin haddii la dhowraayo, la xurmaynayo, ugu dambayntii 3da bisha sabtida waxaan u malaynayaa in wax dhibi aanay jirin in la kala diro baarlamaanka.
Waayahay, markaynu fiirino baaqashada kalfadhigii, miisaaniyaddii lama ansixin oo baarlamaankiiba ma joogo. Fadhigaasi sharci ahaanshihiisa iyo fadhi dambe oy ay yeeshaan sharci ahaanshihiisu muxuu noqon karaa?
Fadhi dambe horta ma jiraayo. Waxa keliya oo la dheereyn karaa, maalmo la siin karaa miisaaniyadda ansixinteedii, ma garat? 3da bilood oo inta la kala maqan yahay, bisha koowaad iyo bisha labaad iyo bisha saddexaad miisaaniyadeedii oo 19-ka inay ansixiyaana laga rabaa, waa sharci. Hadday laakiin meesha waxaa muuqata ama dhanka xukuumadda ka socoto ama dhanka muxuu ahayey baarlamaanka baa ka socotee, waxaa muuqata rabitaan la'aan in dastuurka la dhowro, la xurmeeyo, qodobadii sharcigeeda lagu shaqeeyo. Arrintaasi waa muuqataa, nina kama daboola, ma garan? Wixii ay natiijo keeni kardhana haddee waaba loo wada joogaayo, waa la arki doonaa haddii Alla idmo. Maxaa dhacay markaas dadka fawda loo horseedaya haddii shuruucdii iyo qawaaniintii la jebsho dalka lagu shaqaynayo? Jaantaa rogan waayo, marka fawda la horseedaya. Marka waxaasna waxaan uga digayaa aniga nimanka xukuumadda haya iyo qolada baarlamaanka intaba mas'uuliyad gaara ka saaran dalka inaan loo horseedin fawdo iyo ma taqaannaa burbur.
Waayahay, kalfadhigii 41aad ee kan baaqday ka horreeyey ee xiritaankiisii guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland wuxuu sheegay in ilaa 31da bisha 12aad ee maalinta u dambeysa ee baarlamaanka la soo dooranayo ay sii shaqaynayaan xubnahan ayna ansixiyeen golahan hadda dhacaya. Sharci ma kula tahay inay sii shaqeeyaan?
Maya, arrintaasi waxaa la yidhahdaa waa ku takrifal awoodeed, yani waa abuse of power. Waxa weeye ma socon kadho. Nimanka haddii la kala diro ma shaqayn karaan. Markay ugu yar tahayna waxa weeye 45 cisho bay wakti qabaan lagu soo doorto. Intaas waa in ay banaanka ka joogaan shaqada. Laakiin hadda maalmo bay ciyaarayaan oo maalin saddex waxweyn ma sheegayaan, laakiin madaxweyne ma aha, wasiirna ma aha, xaqna uma laha. Iyaga guddoonka baarlamaanka waxaa laga rabaa qolada timaada inay xilka ku wareejiyaan, laakiin xubno baarlamaan oo waktigoodii dhacay waxay wareejinayaan wax laga sugaayo midna ma jiro, waana sharci darro. De kolley haddii baarlamaan sharciga la helo, nimankii laaluushka qaadanaya hadday baxaan oo baarlamaan sharciga la helo, waa lagu soo oogi karaa ninka hadda jooga inuu baarlamaanka fawdo iyo jahwareer geliyey, guddoonka, nimanka guddoonka.
Waayahay, sida aad tilmaamaysid wax sharciya ma ahan in xilligan kabacdi kalfadhi la sameeyo. Waxaana suuqa ku jidhaa hadal ah in dastuurka la furayo oo xukuumadda laftigeeda ay dabada ka riixayso oo arrimo noocaasaa socda. Maxay noqon kartaa iyadu?
Wallaahi hadde ninkan wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu iyo baarlamaankuba waxay u dhaarteen inay dhowraan, ilaaliyaan, ku dhaqmaan sharciga iyo dastuurka dalka u degan. Marka haddee niman fawdo rabaa oo inay dalkii burburiyaan rabaa oo sharcigii inay baal maraan rabaa, Haddee wixii ay la yimaadaan baa lagula xisaabtamaya, waana accountable, waa lagula xisaabtamaya. Nin walba dembigu gala isaga ayaa mas-uulka ah. Maantay arrimaha socda hadday fawdo iyo jahwareer keenaan, xukuumadda maanta dalka ka talisa, nimanka guddoonka baarlamaanka iyo xeer ilaaliyaha oo isagana mas-uuliyad gaara ay ka saaran tahay inuu ilaasho qaabka wax u socdaan, intaasoo dhan waxa weeye xisaab gaara baa sugaysa maalinka la dhiso dowlad cusub iyo baarlamaan cusub ay yimaadaan.
Ugu dambeyntii, sharciyaqaan baa tahay, ee markaan doonayo baarlamaanka inuu ka mid noqdo, maxaad ugu baaqaysaa bulshada Puntland oo xilligan ku howlan soo xulista xubnaha baarlamaanka cusub ee 2019?
Wallahi waxaan qabaa taariikhda waxaynu ka gallay yacni waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka baynu nahay Soomaaliya. Marka musuq maasuqaas waa war burtiyeed ay soo saartay United Nation weye, maa wax been abuur oo dad iska koob koobay maaha. Marka waxaan dhihi lahaa, marka laga hadlaayo haddeer fawdada iyo musuq maasuqa, dowladda federaalka iyo Puntland, kuwa kale maamulo jiraba ma macno male, laakiin labadaa qodoba farta lagu fiiqayaa. Gaar ahaan waxaa lagu fiiqayaa Puntland oo ah horseedkii samaysay oo iyadu mataqaanaa dhistay dowladda federaalka. Marka waxa weeye yacni taariikhda waxaa inoogu jira baarlamaanka keliya ee adduunka ee qaatay laaluush wadareed. Marka yacni in baarlamaan laaluush wadareed qaatay oo maxaa la dhahaa hanti dhowrkii wax ka qaban waaye, oo xeer ilaaliyihii wax ka qaban waaye, oo shicibkii kici waaye oo ay wax ka qaban waayeen, hadde waxaasi waa iska nasiib daro, waana wacyiga siyaasadda oo dadku aada u hooseeya iyo xoogaagan yaroo dhodhoobka oo la rabo inayan dumin oo mataqaanaa qalalaaso iyo shido la abuuro. Laakiin aniga waxaan qabaa xukuumadda iyo baarlamaanka labaduba ma aanay xurmayn mana dhowrin dastuurkii iyo shaqadii loo idmaday. Labadaba waa xadgudub aan caadi ahayn bay ku sameeyaan.